Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska la keenayana.
Xildhibaan Gobson ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday war la yaab leh iyadoo ku sugan gudaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana xildhibaankii ugu horreeyey ku dhiirada inuu si toosa ugu dhawaaqo warkan, kadib markii ay si toosa u sheegtay in gudaha Soomaaliya iyadoo ku sugan ay ku dhawaaqday jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, iyadoo sheegtay inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan. Haddaba muuqaalkan iyo sidoo kale xogo la yaab leh oo dheeraad ah oo ku saabsan warka xildhibaan Gobson iyo sidoo kale dadka reer Xamarka ah ee ku sugan gudaha Muqdisho oo markii ugu horreysay baraarugay, islamarkaasina ku dhawaaqay in dadyooga reer waqooyiga ee dulsaarka ku ah siyaasadda Soomaaliya dhinac looga saaro, islamarkaasina mudnaanta koowaad la siiyo dadyooga Soomaaliyeed ee aaminsan midnimada. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu kala qaybsamay hadalkan xildhibaan Gobson ay ku dhawaaqday ee ah in magaalada Muqdisho iyadoo ku sugan ay ku dhawaaqdo dowladnimada Somaliland, taasi oo keeni karta mar kale in Somaliland dadyooga ku sugan ee jooga Xamar ay si toosa u aaminsan yihiin Somaliland, islamarkaasina aanay haba yaraatee Soomaali weyn u raaracsanayn, keliya ay ku mitidayaan in ay halkaasi ka qaataan bariiska iyo sidoo kale qarashaadka ay ka helaan magaca dowladnimada Soomaaliya. Haddaba yarkan oo lagu magacaabay Dirisbaabe oo ka mid ah dadyooga siyaasadda falanqeeya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in dadka reer waqooyigu keliya ah ay Soomaaliya ka qaataan mushaharka, laakiinse aanay aaminsanayn qadiyadda Soomaali weyn.
Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska la keenayana in halkoogaas oo lagu hayo oo lagu ixtiraamo.
Waddankeennii calafsan weynay oynu waddankeennii iimaan la-aanay naga kaxaysay oo qof waliba ku leeyahay hay-adda halkaa joogtaa ka lacag badan oo u shaqo tegayaa, haddana inaynu dadkii aflagaadayno oynu ku kibirno oynu siday doondoonno u cayno oo aynu dadka doondoonano. War miyaynaan wax isqabta lahayn? War miyaynaan dad iimaan lahayn? War miyaynaan dad akhlaaqad lahayn? War hayna deeqda magaaladeenu. Weli Xamar boqolaal reer oo kale caynabaa dega. Magaalada Hargeysa baarlamaan baynu leenahay. Dadkaa Xamar dega nin kamidii baarlamaankeena miyuu ku dhex jiraa? Ma u ogol lahay, laakiin oo maba u ogol lahayba. Hadduu xitaa idhaa waa kale waan gelayaa. Alla gobsanaa ree Xamarku. Dadkeenna halkaa tegey, nin waliba markuu halkaa tagu fooq cad Hargeysa ka soo dhisto, markay soo dhammaanaysa bahashu ayuu Somaliland ammaanteeda iyo waa meel wanaag Somaliland ayuu dadka meesha aflagaado ula tagtagaa. Waa qalad baan leeyahay. Bal hadda ciddaan igu raacsanaynay arrintan ila eega. Waar dalkeennii baynu diidnay inaynu dal kale ku darsanaynu, gooni baynu u goosannay, haddana Xamar baynu dhakada ka saaranahay. Maxaa qaldan? Ninka Xamar jooga iyo naagta Xamar joogta kuraasidaa doontay ee halkaa mushaharka ka qaata ee kibirka weliba ku laaclaacaya, inanta gabadha inanta yaree Gobsan, naagtaasi Hargeysay Waqooyi Galbeed bay u dhalataa layidhi. Way ka tagtay waddankeedii, raggoodii iyo reerkoodii iyo dowladdoodii iyo dalkeediiba uf bay tiro, way ka dhaqaaqday, Xamar bay ka degtay, rag bay dhirbaaxa la laaclaacaysaa. Kolkii lagu yidhi barakacayaal baa tihiin, firimbi kugu maallay, waa barakacayaal oo waa bilaa adabiin. Sideed Gobsanay ninka ku yidhi barakac baa tay oo qof iyo cod iyo hal baa lagu kala badinayaa, runtii ay tahay maysaaq baa degan Hargeysa mise dadkuu codeeyaa joogay? Maxaad inanka gamcaha ula laaclaacaysa eedaabdarrada dalka ula joogtaa eed weliba dadka halka hana soo hadal qaadin annaga? Ka bax badahayaga, Somalilandtayda ka bax oo dadkayaga iyo magaaladayada hana soo hadal qaadin. Naa waxaad doonatay iyo waxaad ku maqantay ku maqnow. Waad mootantaan malaynayaa, indho dhimanayaad leedahay. Heedhe, naa dalka intaad nooshay iskaga bax. Naa intaad nooshay iskaga baxoo dadka kibirka ka daa. Naa kibirka ka daa dadka oo raggaad weliba gacmaha la laaclaacaysa. Waa edaab darro toosehe. Waddankaagii intaad ka tagtaa dadka waddankoodii ugu tagtay, rag iyo dumar waa lagu ixtiraamaya, waa lagaa xishoonaya. Siday kuu wada maslaxayeen baanu arkaynaa. Alla walaal gobsanaa ree Xamarku, alla goobsanaa ree Xamarkuyo nasabsanaa. Waryaadhaheen, rag baa halkan ka tegay oo Xamar tegay oo hay-ada u shaqo tegay oo Xamar lagu dilay. Maalin walbana iskuul ama qarax baa ka dhaca, bilyan qof ayaa dhulka hoostiisa mara.
Laba Cali oo ku wada hadlaya iyo cid u ooyeysa iyo cid dadkaa daba socota midna lama arag. Rag baa Xamar nagaga dhimanayo, intay Hargeysa iskaga yaaceen Xamar ku dhintay. Dadkii halkanaa looga barooranaya oo la leeyahay inamadayadii baa halkaasoo shahiidayoo Somaliland bay u dhinteenoo maxay bay u dhinteen? Somaliland Xamar baa looga dagaalamayay mise Xamar dhexdeedaa lagaga dagaalamayay? Inanku intuu Hargeysa qaban waayey mushaharkeedii iyo dalkiisii uu hay-ad raacay, miyaanu Xamar u shaqo tegin? Ma dadkooda maalin iyo habeen la xasuuqayo inankaasi ka wanaagsan yahay ama ummadda kale ee nagaga dhimataa ka wanaagsanti? Ya maalin dhawatee inan ree Axmeda mu ahayn inankii kale lagu dilayo gabadhan u waardiye ka ahaa lalahaa. Maalin walba rag baa ku dhinto oo malaayiina. Marka inaanu ka iyaga u oyniyo inaanu dadka ku eedaab darayna waa qalad, waa qalad, waa qalad. Waa ree Xamar baan sheegaya. Laga bilaabo caawa hadalkayga dhegta u dhiga, dhigta u dhiga. Wax alle waxa idinla jooga dhegta dhiigga usoo dara. Laba Cali oo ku wada hadlaya ma jirto. Cidda idinka daba hadasha ama idin aflagaadaysa ama wax idinka sheegtaa dee way gabsanti. Ku ekaada dhulkiinna iyo goosashadiinna ku dhaha dadkan dee. Bal dadkan kuraasida la siiyey ee lacagta la siiyey, maalin walba bil walba intaasoo milyan kunoo dollar qaata, ee waxaan ku idhi dalkoodii iyo dadkoodii ka dhaqaaqay, haddana dadka laclaacaya ka warrama. Firimbi kelmaduu yidhi waa muhiim. Barakacayaal baatiinoo waa run. Iimaan la'aan baa dalkiina idinka kaxaysoo dalkaa idin geysay. Dad iyo xoola ma tiidin aroorta haddaad dadkaa wada birayn weydaan. Haye, kibirka idinla imanaya weliba idin fulfuulaya. Somalilandna waxaa leeyahay dadka jooga, dadka caynkaa u dhaqmaya, dadka gacanta siinaya ee Somaliland dhex jooga ee Somaliland buu u hiiliyey qofkaasi halkan ka dhexlahow. Anuu waxaan qabaa inaad Somaliland meel kaga dhacday, inaad Somaliland ku gaftay ayaan halkaa ayaan kuu qabaa, inaad Somaliland wax yeeshay ayaan kuu qabaa. Anigu inantaa imika ka tagtay Somaliland halkaa tagtay hadalkeedana maan soo qaadeen, manaan aflagaa. Waddankeennii calafsan weynay oynu waddankeennii iimaan la'aanay naga kaxaysay oo qof waliba ku leeyahay hay-adda halkaa joogtaa ka lacag badan oon u shaqo tegayaa. Haddana inaynu dadkii aflagaadayno oynu ku kibirno oynu siday doondoonno u cayno oo aynu dadka doondoonano, war miyaynaan wax isqabta lahayn? War miyaynaan dad iimaan la'ahayn? War miyaynaan dad akhlaaqad lahayn? War hayna deeqda magaaladeenu. Weli Xamar boqolaal reer oo kale cayna baa dega. Magaalada Hargeysa baarlamaan baynu leenahay. Dadkaa Xamar dega nin kamidii baarlamaankeena miyuu ku dhex jiraa? Ma u ogol lahay, laakiin oo maba u ogol lahayba. Hadduu xitaa idhaa waa kan waan gelayaa, alla gobsanaa ree Xamarku. Dadkeenna halkaa tegey, nin waliba markuu halkaa tagu fooq cad Hargeysa ka soo dhisto, markay soo dhammaanaysa bahashu ayuu Somaliland ammaanteeda iyo waa meel wanaag Somaliland ayuu dadka meesha aflagaado ula tagtagaa. Waa qalad baan leeyahay. Bal hadda ciddaan igu raacsanaynay arrintan ila eega. Waar dalkeennii baynu diidnay inaynu dal kale ku darsanaynu, gooni baynu u goosannay, haddana Xamar baynu dhakada ka saaranahay. Maxaa qaldan? Ninka Xamar jooga iyo naagta Xamar joogta kuraasidaa doontay ee halkaa mushaharka ka qaata ee kibirka weliba ku laaclaacaya, inanta gabadha inanta yaree gobsan, naagtaasi Hargeysa Waqooyi Galbeed.